Magaalada Muqdisho shir wadatashi waxaa ku yeeshay beesha Celi oo Xadsame Dudublo ay ugu hadlayeen xuquuqda ay sheegeen in hore dowladda ay ugu waayeen, haddana aysan diyaar u ahayn mar labaad in la dafiro xuquuqda beesha ay leedahay, islamarkaana dowladda ayay ugu baaqeen in kursiga beesha Celi Waxaadsame il gaar ah lagu eego. Madasha shirkan waxaa kasoo qaybgalay ogaasyo, nabadoonno, salaadiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin. Intaasi kadib goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ogaasyadii, nabadoonnadii, haweenkii iyo barofesooradii halkaasi ku sugnaa.
Dhammaan waxaa meeshaan ku kulansan beesha Celi Waxadsame, waxayna iskugu yimideen maanta meesha tan kursigii ay lahaayeen muddo badanna ay u soo samraayeen, si xaq daraana uga maqnaay, inay maanta kursigooda ay diyaar u yihiin inay qaataan. Annagoo beesha Maxamuud Hiraab cid aan garaafaynayna aysan jirin iyo cid aan si gooniya aan wax uga tilmaamayno, waxaan jeclahay in ay ka dhaga qaadaan in kursiga Celi Waxadsame uusan muran ku jirin.
In maanta Celi oo waxba u harsaneen oo kulligeen intaan isugu nimid maanta wejiyaheenna laga dheehan karaa, xaqeenna ayaan u dagaalamaynaa anoona cidna haysanin, cidna jaa'ifaynaynin. Duduble waa walaalaheenna, annagana curudka waxaad samaanahay, xaqeenna bannaanka waa inuu noqdaa.
Markii adiga aada wax haysato, walaalkaa aan wax haysan waa la siiyaa xaqiisa. Xaqiiqa Celi ma ahan dad yar, mana ahan dad inta lagu soo koobi karo. Celi intuu degaan u leeyahay waa la yaqaanaa, inta ay degan yihiin waa la yaqaanaa, inta ay la-eg yihiinna Ilaahay baa garanayo, dadkuna waa og yihiin. Xoogaa ayaan maaragtay laysmarxabaabin. Waxaan leenahay kursigeena waa leenahay, xaqaan u leenahay, horena waa u lahayn, haddana waa leenahay. Ilma adeerayaalow, intaad naga daysaan sheekada, kursigeeni banaanka iska soo dhig.
Marka xaqeennii maanta waa u taaganahay. Kursiga Hope 026 annagaa leh, insha Allah waana qaadaynaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca, kursiga hala wada istaago dhammaantiin.
Aadan Sheekh Cali Fiidow, gudoomiye ku-xigeenkii hore howlaha guud ee gobolka Banaadir, haddana ah siyaasi oo isna goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in marnaba kursiga beesha la marin habaabin karin.
Mar labaad iyo mar saddexaad, abaabulka iyo waxgalka oo madaxweynuhu ka wado Galmudug qaybaheeda kala duwan, haddana waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan dadku cadaalad helin, ma noolaa karaan, sida xayawaanka iyo xoolihii iscunayay noqonayaan. Soomaaliya meeshan waxaa geeyey nin walba ninka kale intuu ka xoog badan yahay inuu dardaro. Cadaado iyo Dhuusmareebna kursi xoog noogala qaadan maayo annagee, waxaa lagu qaadanaa system dowladeed. Nimaan xoog wax kaaga qaadan karina inta madaxweynaha hoosta ka soo galo, aa guddi doorasho la leeyahay qofkaas hala doorto, ayadoo la sacbiyaa arka oo laisu sacbinayo adoo bannaanka taagan. War yaa qaatay kursigii? Yaa ku dhacay? Haddee yaa ku dhacid ku dhaca ma taqaanid. Ma madaxweynayaa la dirira adugu? Ma maamulkii dowladda meesha joogaa la diriri kartaa? Ma guddigii doorashooyinkaa la diriri kartaa? Ninka wax dhacaaya nin bareer kugu soo aadaya maahane, waa nin system dowladeed kuusoo dhex gelaya. Laakiin haddii bareer laysu soo aadayo, waa la yaqaanaa Soomaali qabiil qabiil ka xoog badan ama jufo jufo ka xoog badan ma lahan.
Gaas Sagaar Diiriya Cadaawe oo ah ugaaska beesha qudhiisa oo hadlay waxa uu yidhi:
Maanta waa usoo taagana, sanadka hore waa usoo taagneen, 4ta sano hore, tanna hadda waa u taagana. Marka horta waxaad ogaatiin, haddaad adinku isku xiran tihiin oo adinku dad jira tihiin oo isku xiranno, wax naga halaaba waan helayna, Ilaahayna aan ku xirnaano. Waxaa soo haray ragga dadka doonaya xildhibaannimada ee raba inay qaataan, ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaata, waa inay soo muujiyaan.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiye dhowr qodob ka koobnaa.
Waxaa gabagabadii kulanka ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Beesha Celi Waxasan waxay soo dhoweyneysaa doorashada ka bilaabatay dalka Soomaaliya. Beesha waxay cambaareyneysaa dadka ku howlan boobka ama boobkii ka dhacay 2016-dii Cadaado mid lamida inuu hadda mar kale soo laabto. Beeshu waxay caddaynaysaa in kuraasta Duduble ay ku dhisan tahay awood qaybsi, sidaa darteed beeshii senatar qaadata aysan qaadan karin kursi kale mar labaad. Waxaa ayaan darro ah in dad dana siyaasadeed leh ay marin habaabinayaan awood qaybsiga beesha Duduble, ayadoo laga faa'iideysanayo awooddooda dowladnimo. Beeshu waxay ogeysiinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddiyada xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed in kursiga beesha Celi Waxsame Il gaara lagu eego. Beesha Celi Waxasame waxay u taagan tahay afarta kursi ee golaha shacabka mid ka mid a. Beeshu waxaysan aqbali doonin beel kursi qaadatay inay mar labaad mid labaad qaadato. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, siyaasiyiinta, dhaqanka, ganacsatada beesha Duduble ee ku howlan si aan mar kale wax isdabamarin u dhicin kuraasta beesha ee Galmudug taalla.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.